Ka wasaarad ahaan aadaan usoo dhaweynay. Runtii waxay ahayd kulan aada muhiim u ahaa in guddiga baarlamaanka ee aqalka sare ee arrimaha bulshada inay naga weydiiyaan howlihii muddada aan joognay 11-ka bilood, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo qorshaysanaa. Runtii annagana waxaan la nimid qorshe hooleedkii aynu dejinay muddada sanadka ahayd, wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo qabyada ahaa iyo waxa inoo dhinnaa. Runtii waxay ahayd discussion fiican, su-aalo iyo dood fiican ay ahayd, waxayna noogu soo idlaatay ama noogu soo gabagabootay heer jawi fiican. Talooyinkooda iyo su-aalahooda odayaasha majlis shuyuuqa ama odayaasha aqalka sare ee guddigeena arrimaha bulshada waxay ahayd talooyin meel ku ool ah. Ka wasaarad ahaana insha Allah waxaan rajeyneynaa waxyaalihii ay nagu soo biiriyeen talooyin iyo su-aalaba ahaa noodaan u qaadanay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa qorshooyinka hadda aan rabno inaan dhaqan gelino inaan kusii dabaqno oo aan kusii xoojino. Mar kale aadaan u faraxsanaa oo soo dhaweyneynaa howlaha sidaan oo kale guddiga uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Professor Cusmaan Dufle iyo senatarada kale dhammaantood, ayagoona runtii waxay ahaayeen guddi si fiican howshooda usoo abaabulneed. Annaguna farxadeenoo ahayd mas-uuliyadda aan hayno in waxna laga weydiiyo, annaguna aan su-aalahaas weydiimaha aan bulshada la wadaagno. Mar kale waa bogaadina, waxaan leeyahay howl fiican ay ahayd.